Munkaran falyuqayirhu biyadih. Qofku hadduu xumaan arko oo aad qofka go'aanka gaaraya tahay oo meesha madaxda ka ah, jooji xumaanta, waa joojin kartaa. Fain lam yastadic fabilisanih. Aniga fabilisaani bay ii joogtaa. Weriyaa tahay, cod baa leedahay, Faarax oo kalaa tahay, Raxanreeb halkaanaa soo fadhidaa, waa inaad ka hadashid. Qofka caadiga ah oo maxaa la rabaa marka? Fain lam yastadic, qofka makhaayad Soomaaliya meel kamid iska fadhiya oo aan weriye ahayn oo cod haysan oo qofkii madaxda ahaan ahayn, fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Niyadda ka nac, qofka saxayana u sacabto, that's it. Laakiin caqabadaha ku noqon. Marka dadkeeni waxaa moodaa Faaraxow, fabiqalbihidii dadkii ahaa baaba vice versa ah. Kuwii go'aanka lahaana wixii bay halaynayaan, kuwii codka lahaana waa aamusan yihiin, kuwii niyadda ka dhici lahaana waxay kii hadlayay oo saxda ka hadlayay waxay leeyihin, ma iska daysid niyo adiga. Qofka ugu yar wuxuu ku leeyahay, Faaraxow, waxaan ma iska daysid. Waa u jeedaa inay khaldagin, laakiin ma iska daysid. Oo ma malag baa cirka ka soo degaya oo saxaya? Adduunka annagaa ku nool, Ilaahay annaguna abuuray, waa dalkeeni, waa dadkeeni.
Waay, amaasad aawe n Jaamac.
Haa walaala, assalaamu calaykum. See tahay? Waa salaamay.
Soo
Horta mawduuc fiican oo loo baahnaa ayaad keenteen, dad dhexdhexaadan oo u egtihiin. Horta walaalow, waxa weye horta Soomaaliya meel baa laga xukumaa, meel waxaa laga xukumaa internationalka adduunku yaqaano, waa aqalkaas 37-ka ah oo Soomaali horta godka u ah oo Muqdisho. Waxaan kale waa dowlad goboleed. Haddii meeshii maskaxdii aan xoogga la saarin oo xooggii aan la wada qabanina, wax ma soconayo. Meelaha ay wax ka khaldan yihiin: kow, baawarkii baa maqan; laba, waxaa maqan maxkamadii sare; saddex, waxaa maqan furihii; afar, waxaa maqan ciidankii la isku dari lahaa. Waa maalinkii koowaad oo anagu aanu ku dhaqaaqnay wixii aan raadinaynay. Anigu horta gabar waxaan ahay laba jeer xildhibaanna soo martay, golaha shacabkana soo martay, codka shacabkana ahayd. Marka intaas waxaan raadinaynay waxay ahayd saddexdaa qodob. Saddexdii qodob oon Jowhar u fariisanay, oo aan u fariisanay Baydhabo, oo aanu intaa ka hadlaynay baa maanta taagan. Welina wax kasoo naasacad ama kasoo bilowday ma leh. Kasoo tag. Marka waxaa soo aadaa, aniga hadda gabar reer Puntland aan ahay, markeedii horena Jubbaland ku dhalatay, laakiinse markaas kasoo baxaysay. Walaalow, meeshaan hadda Puntland waa isa soo ururisay, meel bay isku soo koobtay. Waxba wax kasii darane, maanta ciyaalkii 5 sano iyo bar hore scholarship ma helin, shahaadooyin ma helin. Cunuga form 4 markuu ka baxo scholarship male. Waxaa lagu leeyahay shahaadadii dowladii baa isdagaalsannahay, ma laha. Cunugii markuu iskuulkii dhammeeyo wuxuu samaynayaa ama waa tahriibayaa suu dubnad u ciyaaraya, ama waa tahriibayaa, ama duurkaasu gelayaa, ama qashinkii buu raacaya. Waayo cunugii wuxuu u baahan yahay future buu u baahan yahay iyo jahayn. Waayo 14 sano hooyo masaakiina waxa ay gadaysay yaanyo kusoo korisay, markii uu waayo cunugii scholarship ama shahaado waayo oo mustaqbal leh ama future ama scholarship waayo, halkaasu ka baxaya. Wixii 5 sano iyo bar ka hor ilaa hadda ayayna haysataa annaga reer Puntland haddaan nahay. Waayo maxkamad aan u dacwoona ma laha. Hal nin baa meeshii haysto madaxweyne ka ah, asagiibaa u sarreeya, asagiibaa u hooseeya. Haddaad su tiraahdo, group buu samaystay, adiga ku xiranaya, ku dilaya, kula dagaalaya. Haddaad istiraahdo miinihii ka hadal, kugu soo yaacaya oo ku dhahaya, saa uga hadli kartaa? Ninkan waa dheeryahay, waa cadyahay, waa madow yahay. Inaad uga sheekaysaa la rabaa, wax kale uma baahna. Wax aan marka waxaan waa khaldan yahay iyo waa saxsan yahay nin la dhihi kara ma aha. Asagiibaa u weyn, asaga iyo groupka u wato. Groupna TikTok iyo Facebookiibuu kusoo yaacsaday, groupna dee waxay u dhex taagan yihiin meeshiiyo cunugii judhaha iyo gabadhii ju tiraahdo xabis baa taqaana, ama waxaan waa khaldan yihiin ama waa saxsan yahay aad tiraahdo. Calankii buluug ahaa iyo ciidan la isku daro iyo dowlad aan ku wajahnaano intaba iska iloowa. Xaafadayadii baan xalin la'nahay. Waana u jeedaa afduub buu wadanka ku jiraa. 14 sano ayaa waxaa laleeyahay buurahaas Galgalaan la dagaalayna, Daacish baan ku jirnaa, buuq baa lagu jiraa, lama hadli karo, wadanku dagaal buu ku jiraa, lama hadli karo. War gacanna waa lagu dagaalami jiray, gacanna danaha guud oo gudaha ayaa laga qaban jiray. Tii gudaha ma jirto. Dagaal aan dhammaanayn waana haystaa oo jid iyo jahaan u raacin aan la'nahayo. Dee wax maxkamad lasoo taagayo naloo cadaynayo waxa nala dagaalayo inaan ogaanana aad baan ugu baahnayo, waa la'nahay. Waase la leeyahay meeshii qoon baa ku jira. Qoonka sharci waxaa adduunka ka jira, waxa lala dagaalayo dee ficlo badan baa ka geysan lahayn, xataa ummado kalea ka geysan lahaa. Wax lala dagaalayo waxay yihiin annaga in naloo cadeeyo aad baan u rabno, shakiyo badan baa jira. Okay, soo duuduub.
Waayo, hadduu ajanabi dalkii kusoo duuray, ajanabigii soo qabo, maxkamad soo saar, caddee wadankii, maxkamad sare u samee, adiga kula xisaabtanta. Cid la xisaabtami karta male, cid la hadli karta male. Kii dhaha maanta madaxweyne u sharaxanaya ama madaxweyne u socdaa mustaqbalka ama siyaasi ah, guruub baa lagu kicinaya, cay baa la leeyahay, kii dad u xigay baa lagu soo diraya. Dhaqamo waxaa kasoo iftiimay aan adduunka ka dhicin, aan adduunka ka dhicin baa ka bilowda. Hadda wiil yar oon eedo u ahay oo Kabtan Caduun la dhaho baa YouTube la iska ahaa, meel Qaatumo la dhaho iska taageeri jiray. Taageeradaas iyo dhaliilaha markaas socda ayuu YouTube-kiisa keeni jiray. Inta la qabto, bagga iyo xabadka laga dilay oo ilkaha laga jibiyey baa xabsi lagu tuuray. Waxaa ku tuuraya wiiluu asaga dhalay iyo wiiluu adeer u yahay iyo wiil madaxtooyadu agaasimo, saddexda adeer uu yahay iyo wiiluu asaga dhalay baa jiitay, waana laga furfuri laayahay. War maxaad ku haysataa haddaad tiraahdo buud baa inta la qabtay, gaariga buudkiisa la gashaday baa markii hore xaafad lagu xirtay, haddana xaafad lagu xirtay, kadib waxaa la keenay xabsiga. Xabsiga haba la keenay, war bal wiilkan waxaad ku haysataan sharciga maxkamadda noola geeya, lama geynayo. 9 beri buu ku xiran yahay, 9 days buu ku xiran yahay. Sababu u xiran yahay lama yaqaan. Marka maxaa haddaad sii fiirinana dee maxaad noo taageeri weydayo madaxweynaha aad dhaliilihiisa aad waxyaala yani cayn ma cayn jirin, laakiinse dhaliilihiisa maxaad u sheegaysaa? Waa cilad kow noo soo kordhay oo Aad
Waa gartay. Noo soo koob. N Jaamac, noo soo koob.
Marka anyway, in adeero waxaan ku dhihi lahaa aniga dadka olole baan ku dhihi lahaa wadanka maxkamad sare si loogu sameyn lahaa, dadkana loo samata bixin lahaa, dowladii Soomaaliya oo godka ku dhacdayna iftiin noogu noqo sidaan anagu u kici lahayn. Dad waxaa jirta dowladnimada aaminsan. Anigu ma aaminsani dowlad goboleedada, ma aaminsani warqadahan, waayo adduunka xaggee laga xukumaa? Wey meeshaasaa laga xukumaa. Meeshan hadday wax ka khaldan yihiin, in maxkamad loo sameeyo sare oo madaxweynaha lasoo taagi karo, xildhibaanka lasoo taagi karo, sharciyadii la sameeyo. Wadan aan sharciyad lahayn oo maxkamadii Banaadir State lagu leeyahay, oo Puntland State lagu leeyahay, oo Jubbaland State lagu leeyahay, oo Heble State lagu leeyahay, Galmudug State, waxba ma soconayso. Marka waxaa targetka ugu fiican ay tahay wadankuna ku xalismi karaa, ciidanna kadib la isku dari karaa, sharci maxkamad sare ah in loo dhiso sidii wadankan loogu dhisi lahaa, in xoogga la saaro. Haddii la waayo, jugjug meeshaada joog, weligan baan ku jiraynaa, waana kaaga baxay.
Waa mahadsantahay, thank you. Qofkaan kugu soo bedelaa waay, thank you.
Faarax, waa mahadsan tahay.
Ku soco.
Abaayana wax fiican bay ka hadashay runtii. Fiiri Faaraxow, ardaydii reer Puntland 5 sano ka hor, sida hadda abaaya xaqiijinayso, dhameeyey ilaa hadda inay deeq la'yihiin. Fiiri siyaasiyiinta xilka haya, kulli qoysaskooda Nairobi degan yihiin qofka ugu dhow. Marka dhibta adiga ku haysata, gabadhii halkan ka hadlaysay iyo ilmahaaga haysata ma dareemi karaan. Nin ilmihiisu ay dibadda wax ka bartaan ma dareemi karo. Marka waxaan isweydiiyey, qofka reer Puntland waay uu calanka inta soo qaato, calanka Puntland soo calankii dalka maaha, soo muwaadinimo ma muujinayo, soo kan loo dhinto maaha maalin kasta. Inta soo qaato qofku ma soo hor istaagi karo miyaa magaalada uu joogo barxadeeda, isagoo xuquuqdiisa dalbanaya oo waxbarashadiisa dalbanaya oo cadaalad dalbanaya oo caafimaad dalbanaya? Maxaa u diiday dadkeena? Fiiri, arrinta kaloo jirta waxay tahay, Faaraxow, iyadoo Puntland wax aan la aqoon iyo khilaaf uu dowladda federaalka kala dhexeeyo, waxaa xirmay vocational centerskii magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Kii Garowe xirmaday, waxaa xirmay kii Boosaasaa xirmay, kii Carmaa xirmay, kulli waa xirmeen. Ka warran, Faaraxow? Waa meelihii dhalinyarada harqaanka iyo farsamada gacanta iyo korontada lagu bari jiray oo tahriibta looga wacyigelin jiray. Marka waxaasoo dhan waa dhibaatada laga dhaxlay in yowda iyo yeeli maynada wax aynu doonayno aan la garanayn. Waxa uu yahay khilaafka dowladda federaalka nagala dhexeeya? Maxaa doonaysa Puntland? Maxay doonayaan? Dadka ma loo sheegay oo dowladda federaalka ah? Dowladda federaalka intaa waan rabtaa cilada waxaas ogol, wax kaas ogolnahay, laakiin annaka madaxweynahaygii baa wuxuu noqday cale one man show. Anaa kursiga kaa kacsanaya, marka anaa kursiga kaa kacsanaya, waa keligaa keligaa dibadaan geyso. Marka dadka reer Xamar ma kaa caqli liitaan adiga? Haddii meeshaan wiil keligii taliyaa fadhinayo oo wuxuu doono samaynaya, dee Xasan Sheekh waa reer Xamar, isagu ha iska fadhiyo sida deniba reer Puntland u yahay meeshiisa u fadhiyo. Maxaa outcome oo isdhaamaa? Marka waxay u baahan tahay waxa la yidhaahdo wax xal jidriya u baahan tahay. Ninkan xiranna waa xadgudub. Anigu waan qoray oo maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, waan tabiyey. Marka barashar bay u baahan tahay dadka dibadda jooga inay hadlaan oo wadamadooda maaragtay loo sheego inuu canshuur bixiyaasha ka nahay in Soomaaliya dadkii joogay ay xuquuqda bini'aadamka ku xadgudbayaan. Bal fiiri qof dhalinyaro ah, maalin horena nin kalaan arkay oo la garawaan oday adeerkaya kasoo dejiyey, 20 beri baan u xirnaa. Marka fiiri, waa dabeecad keligii tale. Puntlandtii 30 sano ka hor, reer Puntland jabhaddii ugu horreysay ee dowladdii militariga ahayd Maxamed Siyaad ku kacday ahayd 1983 mise 87, SSDF Ethiopia tagay Soomaa 83. Fiiri, Maxay ka dirirayeen madaxweyne keligii taliya ah? 2025 baa qof Facebookera waxa loo xirayaa aragtidiisa. Madaxweynahan jeclayn waxaa tamayse ka war oo Garowe 9 habeen ugu xiraya. Bal adoonsiga iyo kibirka iyo keligitalisnimada ka weyn oo adduunka ka dhacaysa maxay tahay? Qofka u sacabtumaya caawa waxaan leenahay ataariikhu baynana, taariikhdaa noo dhexaysa. Maalintay adiga usha kugu dhacdo adoo ooyayaan lagu arag oo gabdhaha lagaa kufsado. Laakiin muwaadinku waa inuu nolol sharaf leh oo karaamo leh oo xorriyad leh. Fiiri Faarax, qofka Soomaaliga ah oo dalkiisa jooga yaa muqadas ah? Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga. Ciddaa rabti taageer, ciddaa rabti kasoo horjeed, waa inay xorriyad dalkaaga ku jirta. Haddaa khalad gasho, maxkamad ha lagu geeyo. Qofku waa la eedayn karaa muwaadinka, maxkamad ha lagu geeyo, ha la yidhahdo Sikriya waxaan ku eedeysan yahay, qofkaan uu dhib u geystay, dhaqaalahana ku maqan, deyntaana lagu leeyahay, ha la eedeeyo qofka. Laakiin nin baa guri kugu xiranaya oo suu doona kuu yeelaya ka war, oo sida hadda abaaya sheegayso ilkaha lagaa ridaya, wiilu adeer u yahay iyo miduu eedo u yahay iyo miduu seedi u yahay baa ku dilaya. Reer Puntland waxaa haysata wax Soomaaliya xataa jabhadihii markay jireen, hogaamiye kooxeedyadii xataa waxaan ma samayn jirin reer Puntland haysta, Faarax qaba.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay, waa mahadsanta. Waxaan siinayaa mikrofoonka. Ma joogtaa Suldaan?
Si wanaagsan, waa aniga umalaya cid kale.
Su-aasha qaado.
Waan salaamayaa Faaraxu, waa ku salaamayaa, journalistana waa salaamayaa, dhammaan dadka Soomaaliyeed dhegeysanayana sidoo kale waa salaamayaa. Waan kaga mahad celinayaa jaaniska dadka Soomaalida siiseen iyo inaad codkeena la wadaagtaan bulshada Soomaaliyeed. Soomaaliya horta waa run oo anu hadda qodob baan qiray uu wiilku sheegay oo ah ninkii siyaasiga wax qarribayay qofka Soomaaliga wuxuu ka oranaya waxba ha ka sheegin ee aamus. Kor loo hadlayana waa qofka Soomaaliga codkiisa bannaanka la keenayo. Waa arrin jirta oo dadka Soomaaliyeed dhibaatadii burburku geystay ah, waa arrin qabiil in siyaasiga lagu difaaco iyo waa reerkayga, iyadoo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay isku baahi tahay, isku danna ay tahay. Sidaan ognahay dadka Soomaaliyeed dee inta waddanka joogtana dhibaatadii ku nool yihiin waan ognahay. Qaybta la barakiciyey oo deegaanadoodii laga barakiciyey oo hadda bannaanka joogana waan ognahay. Qaybtii Yurub timi oo ama dadkoodii wax ha tareen ama dhibaato ha usoo maray inay halkan yimaadaanna, sida ugu badan hadda saxaafaddu waxay qoraysaa in dowladdu dhiiro la gashay oo dadka qayb iyagoo aan raalli ka ahayn waddanka lagu celinayo. Saxaafadda Sweden baa ka mid ah. Jarmalka sidoo kale inay dhacday baa la sheegaya, agaasimayaal yimaadeen. Wafdi Swedena maalin dhaweyd inuu tegay Muqdisho intuu Nairobi maray baa xoguu sheegaya. Qolyaha saxaafadda, saxafiyiinta arrintaa wax ma ka qoreen, ma dabagaleen wixii warbixin ah? Waxaan rabnaa bal inaad su-aasha nooga jawaabtaan. Qodobka labaad, dowladnimadeenni Soomaaliyeed waxay dhaafi la'dahay Xamar. Barnaamijkii federaalismka ahaa waa laysku tuurtuurayaa. Madaxweyne walba oo yimaada 4 sana waqti wuxuu kaga dhammaadaa kambayn, 2 sano oo barasha iyo 2 sano kambayn waqti ku dhammaadaa. Dastuurku waa meeshiisii. Markii muddadu dhammaato baa waxaa la isku qabsadaa jihadii la aadi lahaa. Halis dalku wuxuu u galaa inuu dagaal labaad dhaco oo meesha lagu kala tago, sanad walba halis buu galaa. Arrinta caqabadda ayaa iska leh. Mar barnaamijkan federalismka aynu qaadanay mayna fahansanayn? Ma isteedada mas-uuliyadda leh? Ma madaxda sare oo dalkan loo dhaariyey baa aragtidoodu centraal tahay? Barnaamijkan federalismka waa iskaga dhaaftaan.
Aan ku warama Suldaano.
Oo dhabka ma aha miyaa?
Sultan.
Arrintaa
Sultan, mawduuc caawa halkaas ma ahayn. Waa baahayaa su-aala waxa uu ku saabsan yahay. Ati inaad meesha soo ogaataa fiican. Mawduucaas ma ahayn iyo waxaad su-aalaha weydiinaysid. Marka
Ma mawduuc gaar u ahaa mawduuc?
Mawduuc gaar u ahaa, brother. Soo fiirso insha Allah, nagu soo noqon noqon waa dii kale baasha.
Ama hawshii noqoto waan islaamaya marka mawduuc gaar ah.
Ciwaanka soo fiir insha Allah. Mareeg haye, barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay meesha ku qoranta soo eeg insha Allah. Mareeg ma joogtaa?
Waa joogaa, waa joogaa. Waa Faarax oo ku salaama adiga, journalista Sakariyana aad baa u salaamay iyo shacabka kor saaran iyo kuwa kale oo hoos joogaan dhammaantiinba. Aniga su-aasheeda waxay tahay, Puntland maalinta uu Saciid yimiday shan gobol iyo degmo ay ahayd, maanta laba gobol ayaa ka joogta, inta kale way tageen. Waan aragnaa tacadiyada ka dhaco maalin kasta ciidamada ayagoo gadoodsan. Waa aragnaa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Puntland hormuuday ka ahaa jirtay, Siciid maalintuu yimid ilaa haddana masiirka ummadda Soomaaliyeed bannaanka uu ka saaray. Marka Puntland mashaariicda iyo manhajka waxbarashada labadiiba bannaankay ka baxday, ayadoo dowladda ku eedeynaysa inay ka siyaasadaysa. Ayaga ayaana dhaheen annaga dowladda ma la shaqaynayno, macnaa warqaday soo saareen oo meeshaas taalo. Marka Puntland, sida uu sheegay Zakariya xafidullaahi, wuxuu yiri isimadii dhammaantood way isaga tegayaan, ee dhallinyaradii dhammaantood way ka haajirayaan. Marka miwaysan habboonayn maanta in cuqaasha, dad aqoonyahanka, culamo udiinka, haweenka, bulshada rayidka inta isku yimaadiin inay ka fikiraan systemkan ay hadda ku jiraan ay bedelaan, ay ku bedelaan Puntland la wada leeyahay oo cadaalad ah? Laakiin haddii ay maanta aan laga qaban meesha ay marayso, waxay dhacaysaa inay systemka hadda lagu jiro kan kaloo imaan doono Siciid bedeli doono oo systemkan ku dhaqmo. Marka ma waysa habboonayn in Puntland, new Puntland wax la yidhaahdo, la isugu yimaado oo loo dhiso? Waa mahadsanta, halkaas su-aalaha qabaa.
Noo ay Zakariya.
Farax, waa mahadsantahay, waana maqlayay su-aasha, si fiican baan u maqlayay. Marka hadda anigu ma dhihi karo Puntlandtii hore waa laga guurayaa oo waxaa loo guurayaa version cusub oo New Puntland la yidhaahdo oo maalin dhaweed Xasan Shire Garowe ka sheegay. Weli heerkaas ma gaarin. Laakiin waxaan isleeyahay Puntland waa la hagaajin karaa institutionally iyadoo sideeda ah, waa haddii la helo hoggaan daacad ka ah, dadkuna ay isbedelaan. Qaacidada ugu fiican isbedelka adduunyada, Faaraxu, Qur-aankay ku jirtaa: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay ummado ma bedelo haddaan dadku isbedelin gudaha hadduusan ka iman. Marka waxa la yidhaahdo, ii sheege, dadku siday u egyihiin baana hoggaankooda u ekaadaa. Marka reer Puntland hadday ahaan lahaayeen dad doonaya inay waxbarasho helaan oo caafimaad helaan oo adeeg helaan oo canshuurtoodu ku laabato, wax Siciid Deni ka horreeyey baa la qabsan lahaa. Markaasay baashu laakiin Abwaanshuba wuxuu yidhi wixii hore tagay haatan iyo waaga. Marka waxaan isleeyahay Puntland iyadoo sideedaa baa la hagaajin karaa. Dee walaalaheen waaba tageenoo hadda hadal ma jiro. Hadda Laascanood iyo dhinacaas hadda waqooyi bari waaba tagtay, laakiin wixii haray in la isku goobo oo shirweyne la qabto, Faaraxow, oo maxaa la yidhaahdaa power sharingka Puntland dib loo fiiriyo, taas waa lama huraan, oo garsoorka la hagaajiyo oo maxkamadda sare la hagaajiyo oo dhalinyarada waxa weeye dowladdu miisaaniyad ku bixiso oo wixii la qaban karo la hagaajiyo. Laakiin haddaan saa ku fiirsano, waxaa la mahadin baa halkaa kasoo bixi doona. Marka I hope inay dadkeennu ay maxaa la yidhaahdaa ay ku baraarugaan. Fiiri, qof kasta hadda wuxuu ilaashanayaa, mid baa farmashi leh, mid baa bakhaar leh, Faaraxo, qof kasta wuxuu ku mashquulsan yahay noloshiisii private-ka ahayd. Annaga hadlayna oo waxa guud in la hagaajiyo u qaylinayna, waxaana loo arkaa dad iska hadhadlaya. Laakiin Faaraxo, tan guud haddii la waayo, qof walba isagoo nabad qaba shaqadiisa ma qabsanaya?
Waa gartay. Waa sax.
Systemka dadka ka dhexeeya oo dadka kale ilaalinaya haddii la waayo oo cabtooy iyo jiri isku soo haraan, Faaraxo, qof waliba isagoo bad qaba waxa weeye ilmaha caanahooda ma la soo baxaya? Waxay ila tahay jawaabtu waa maya. Marka dib ha loo fiiriyo hanaankan oo dhan.
Waa mahadsan. Waxaan siinayaa aawey waxqabad mareega hoos baan ku geynaya, qofkan kuusoo bedelaya waxqabad qaado.
Waa joogaa.
Ku soco.
Waa joogaa adeer. Waxaa ku weydiiyey Lande, horta ninkan wariyaha ah waxa waaye saddex male maqlaa?
Si fiican.
Saddex shay oo isku darsado: waa nin dhalinyaro ah, waa nin wariye ah, waa nin haddana qaybta diiniga ku fiican. Waa maadi iyo diini, waa wariyaasha nagu yar oo aan raadihayno. Horta waxaan rajayaa Ilaah kuu barkeeya cilmigaaga iyo aqligaaga. Waxaan rabnaa marka inaad horta erey aan hoos ka maqlaya xoogaa ah iga nixiyo, wuxuu ahaa nin quusta u eked. Haddii marka dadka cilmiga lahaa ee aqoonta lahaa ee dhalinyarada hadday quustaan, dalka ayaa u maqan in la isweydiiyo waaye. Idinku waxaa artaan dal toosan oo nidaamsan oo laydin toosiyey. Marka haddii aadan idinka siyaasadda gelina, odayaashan miyaa wax bedelaya? Mase waxaa artaa in odayaashan sooda ay isu tirtaan? Horta Ilaahay idinka dhigo inaad ku dhiirataan inaad siyaasadda madax madax inta u gashaan, waxna ka bedeshaan. Ummad walba jiilkiin jiilkaa bedelo. Kolley Puntland waxaan rajayaa inaad bedeli doontaan.
Wariyaashana inay kulley sida noocaaga ay noqon doonaan. Aniga wax kale uma soo gelin, waxaan soo galay inaan ku bogaadiyo. Waxaana kugu bogaadaa inaan quusashada naga daayo. Dhallinyarana inaan wax bedelnaan rabnaa, waddanka nimanka bedelayane, bal siyaasadda madax madax loo galo. Odayaashaanna waddamada aan joogno bambara loo xiraa, cirbadaa lagu duraa, meel la iska seexiyaa. Haddii marka aan dhahno odayaashaasaan hagaajiyayo, nin walbo dhallinyara oo cabsado u dhowr, aniga mayo waa quusto, xaaraana ka cabsaa, xalaala ka cabsaa. Markaa wax bedelayso waa inaa wax badan aad samaysaa. Kulley waxaan rabaa su-aasheeda ugu muhiimsan waxay tahay qaabka wax lagu bedeli lahaa iyo qaabkan. Kulley inta badan inaad Hirshabeelle iyo Galmudug ka hadashan, Allah kugu duwo oo dal oo maskaxdaada aad ballaariso. Bedelkana qoosashadan inaad waa dhalinyarada qalbiga laga jibino, bal siyaasadda qasqasab u gala. Waxaasaan kusoo koobi lahaa, waan ku salaamayaa.
Waa mahadsantahay walaal, aad baa u mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Maamulada kalena waa ka hadlaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Midda quusashada waxa la yidhaahdo, fiiri, sheekaan soo qaadanayaa tusaale. Waxaa jira dagaalkii Mu'ta, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidan buu diray. Marka ciidankii marka saddex nin buu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam.